Armaa Ilaahay salaada kaa aqbali waayaa, armaa dembi kaa dhacay oo aadan ogaynoo Alla agtii yaallaa jira, armaa Ilaahay ku cadaabaa, armay khaatimadu kaa xumaataa, armaa naar gashaa, arma baqdintaas waa inay kugu jirtaa. Taas maxay keenaysaa? Inaadan isla isu bogin oo aadan isla bixin oo aadan isu qaadan dadka inaad ugu cibaado badan tahay, dadka ugu fiican tahay, dadka ugu deeqsisan tahay. Ha isu qaadanin. Isdhaliil, waa lagaa fiican yahay, waa lagaa cibaado badan yahay, Ilaahay waa lagaaga dhow yahay, waa lagaa toosan yahay, addoon caasiyaa tahay, khaladkaagaa badan. Naftaada u sheega oo isdhaliil. Taasi waxay keenaysaa toosnaantaadu inay hagaagto, shaydaankuna albaaba kaa waaye. Laakiin haddaad isu bogto oo haddaad xoogaa safka hore un ku tukato salaadaha, xoogaa aas tiraahdo nin kaa cibaado badanba kumaba soo hoyda magaalada oo nin kaa fiican ma jiro, maalintaas waa kuu dhammaatay, maalintaasaa gurigaa ba'ay adigana. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu ku noolaanno cabsi aan baqayno iyo camalfalasho. Xagna ka camalfalo, xagna ka cabso, xagna naftaada dhaliil oo u sheeg inaad tahay qof dhaliilan oo khaldan oo gaabis ah oo dadka muslimiinta ee kale kulli ay kaa fiican yihiin. Waxay keenaysaa walaalkaa inaad ixtiraamto, inaad jeclaato, inaad xurmayso, qiimo kula yeesho, Ilaahay ku xidhnaato. Taasay keenaysaa. Ilaahay caabudid bay keenaysaa.